Howlgalkani oo qayb ka ah mid uu iclaamiyey maamulka gobolka Banaadir, kaasoo lagu burburinayo dhismooyin sharci darro ah oo laga dhisay dhulalka danta guud ee caasimadda, ayaa waaxda howlaha guud ee dowladda hoose Xamar waxa ay ka fulisay wadooyin dhex mara degmada Waaberi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa kormeeray howlgalkani la fuliyey, isagoo inta uu kormeerka ku jiray uu la kulmay bulshada reer Waaberi, waxa uuna kala hadlay in ay ilaaliyaan sharciga hantida danta guud. Gudoomiyaha degmada Waaberi Mahad Cilmi Cali ayaa ka hadlay howlgalka degmada laga fuliyey.
Inaan furno waddooyinka ee aan soo celinno bilicda caasimadda, gaar ahaan degmada Waaberi inaan soo celinana way naga go'an tahay, iyo qorshihii isxilqaan ee madaxweynaha qaranku guddoomiye uu waxaa la yidhaahdaa uu noo daahfuray. Annagoo siyaasaddaas ku shaqaynayna waxaan dul taagannahay inaan waddadii ugu horreyda maanta bilownay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha howlaha guud ee gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow waxa uu sheegay in dowladda hoose ay ka go'an tahay dib u furista wadooyinka caasimadda ee sida sharci darrada ah loo dhistay.
Waxaa gobolka Banaadir ka go'an in waddooyinkaas sidooda lagu soo celiyo, danta guud lagu soo celiyo, laga baabi'iyo waxa dadkaasu ay ka dhisteen. Waxaan ugu baaqaynaa dadka guryaha ka dhistay inay guryaha ka fujiyaan. Waddo caama oo ama 10 ama 20 waxaa nasiib darro ah qof Soomaaliya inuu hantidiisa geliyo. Ma aha, waxa waaye waddadu waddo qof bini aadan u cabiran maaha, ummadda dhamay ka dhexaysaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa digniin u diray cid kasta oo ku xadgudubta hantida danta guud.
Waxaa dhammaaday waqtigii isla xisaabtan la'aanta. Qof walbana waxaan rabnaa meel dan guuda ama waddo ha noqoto, qof shakhsi ah oo runtii aan ka yeelayna ma laha. Dan guud waxaa loo isticmaali karaa keliya dan guud. Marka waxaan ugu baaqaynaa bulshadana inay taas ogaadaan. Dhammaan cid allaale ciddii ku xadgudubta arrimahaasna maamul gobolka Banaadir waxaa ka go'an si loo soo celiyo bilicda caasimadda, in caasimaddu ay yeelato waddooyin, in caasimaddu ay yeelato goobo jardiinooyin ah, in caasimaddu ay la tartanto caasimadaha adduunka. Sida keliya ee ku dhici kartana waxay tahay wixii sharci darro ahoo dhan in la joojiyo. Waqtigii sharci darro maxaa iga galay la dhihi jiray waa soo dhammaatay. Tanna ciddii weli adeegaysana ha ku quusato. Ishaa macallin ah annaga maamulka gobolka Banaadir inaan shacabka u adeegno, dareenka shacabka ku shaqeyno, shacabka rabitaankiisana waa wax naga go'an. Marka waxaan uga digaynaa sidii guddoomiye Fiido u sheegayba, cid allaale ciddii isku dayeysa inay ama meel waddo ah ama meel sharci darro ku dhisatana sidaanoo kale u dambeyn doonto. Waa mahadsantihiin.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.